Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo maanta degan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo maanta kulamo kala duwan ku yeesha deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona ku wajahan wadanka Itoobiya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ee maamulka Puntland.
Saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hogaamin doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka deeqbixiyaasha caalamka oo lagu qabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Ruushka oo saacado gudahood duqeeyey 40 magaalo oo ka tirsan waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo wanaagsan mar kale dhegaystayaal, waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee sanada 2022. Qodobadii aad soo dhagaysateen oo faahfaahsan mar kale kusoo dhowaada.
Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Maxamed Ibraahim Axmed iyo Muusuf Cali Cabdo. Aynu ku bilowne xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa ay mas-uuliyiintan ay kulankaasi ay kaga arrinsanayeen sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan fariisimaha ay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxa ay dhowr fariisin ay weerar ay ku qaadeen oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. 29-kii bishii Sebtembar ayay ahayd markii ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Ceel Qooxle ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale horaantii toddobaadkan waxa ay weerar ay ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Jicibow oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga degmada Bulaburde. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay weerareen fariisin ay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada iyo Sooman iyo sidoo kale Beere Yabaal oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaaladaasi ayaana sidoo kale waxaa inta badan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaana guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shalay la hadlayay warbaahinta uu sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada markaasi kaga yimaada xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta xalay kulanka yeeshay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ciidan. Waxaana ay sidoo kale ay kaga hadlayeen sidii markaasi inta badan looga hortegi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ay ku qaadayaan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka iyo Sooman, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay goordhow magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaga oo ku wajahan waddanka Itoobiya. Waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta noo soo jeedinay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar Itoobiya iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed. Eelawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse oo safarkiisa ugu horreeya Itoobiya ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uu safaro ku gaaro magaalooyinka kale siduu qorshuhu yahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar iyo mas'uuliyiin kale, isagoona kala hadli doona arrimo badan oo ku aadan gobolka. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa intuu socdaalkiisa ku marayo magaalooyin ka mid ah Itoobiya uu la kulmo Soomaalida ku nool caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxa ay dalka Etoobiya ay kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhaahdo madasha Tana Forum, oo si gaara looga hadlo dhibaatooyinka amniga ee soo wajaha qaaradda Africa. Shirka sanadkan waxaa ka qayb galaya madaxweyneyaal, mas-uuliyiin kala duwan iyo qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee qaaradda Africa iyo hay-ado caalami ah. Waxaana si gaara sanadkan loogu eegi doonaa shirka Tana Forum in laga hadlo oo la falanqeeyo bal sidii loo xakamayn lahaa ama looga hortegi lahaa khataraha soo wajahaya qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in shirka uu khudbad ka jeediyo ayaa waxa uu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka xagga amniga ee haysta dalal fara badan oo qaaradda ah, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo si gaara ula dagaalamaysa kooxda xagjirka ah ee argagixisada ee Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka oo isku duuban hadda ay doonayaan sidii loo dabargoyn lahaa oo waddanka looga ciribtiri lahaa. Shirka oo dhowr maalmood socon doona, inta uu soconayo waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaaradda Africa ee ka qayb galaysa, oo si gaara ugala hadli doono sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo meelo fara badan oo qaaradda ah dhibaatooyin ku haya.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, waxaana uu ka warbixinayay socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo wadanka Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan la qaatay ururada siyaasadda Puntland iyo guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Kulankani ayaa ahaa isxog waraysi iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juuxa iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa la wadaagay kulankani halka uu marayo diyaargarowga dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxda ururada siyaasadda Puntland ee shirkaani ka qaybgalaya ayaa iyagana waxa ay kulankooda kusoo bandhigeen aragtidooda iyo sidoo kale sida ay diyaar ugu yihiin in ay ka qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay soo jeedinta ururada siyaasadda, ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay ku taageerayso dhaqaale garab istaag ah ururada siyaasadda dowlad goboleedka, lacag dhan $10,000 oo howlgelinta koowaad ee siinayso ururada, iyada oo intaa howsha socota doorashooyinka iyo sidoo kale ololaha socda bil kasta ururada la siinayo $3,000 oo joogto ah. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay kulankani in uu soo magacaabayo maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland si loo dhammaystiro waxyaabaha dhinaca garsoorka ka khuseeya doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Kulankani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirka tamarta, macdanta iyo sidoo kale biyaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socotay madaxtooyada maamulkaasi. Kulankani waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyiinta maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa.
Dhanka kale, ururada siyaasadda Puntland ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka go-naanshiyaha qabashada doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland iyo sidoo kale ka go-naanta lagu dardargelinayo doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi ayuu kaasina ahay. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa ciidankii ugu badnaa ka ambabixiyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida ay sheegeen, ciidankan ayaana Al-Shabaab ka xureyn doono degmada Ceel Dheere iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kooxdu ku xoogan tahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Jenaraal Gacmo Dulle oo warbaahinta kula hadlay halka laga ambibixiyey ciidankan ayaa sheegay in deegaanada beesha ay maalmaha soo socda ka xureyn doonaan Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay ama waxay sheegeen in baaqa madaxweynaha ay deg deg uga jawaabayaan oo dalka xureyntiisa ay ka qayb qaadan doonaan. Xilli ay la hadlayeen warbaahintana waxay yidheen:
Cid kasta oo Soomaaliyana maantay waxay ka dherigsan tahay xaaladda dalkan ka jirta, in cadowga Al-Shabaab laga sifeeyo dalka ayay tahay ujeeddada ugu horeysa, taasoo la tix raacayo iclaamkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey in cadowga Al-Shabaab dalka laga sifeeyo. Annaguna taasaan annagoo fulinayna amarkaas iyo diritiibadaas ayaan waxaan ku jihaysannahay goobo ka mid ah meelaha ay khawaariijtu dalka uga sugan tahay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana howlahoodu waa soo afjarmi doonaa, meelihii kale oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan ka joogaanna waa la tegi doonaa. Soomaaliya oo dhanna inta ay Al-Shabaab ay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxay u kaceen ama ay ku baraarugsan yihiin inay cadowga Al-Shabaab iska dulqaadaan.
Maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay horkacaan. Waxaan rabnaa u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteena aan qaadanno oo aan waxaad ujeediin waxaa gadaashayda taagan waa jananadii iyo saraakiishii kale iyo xildhibaanadii iyo dhammaan bulshadii iyo ciidamadii bulshadii oo kala duwan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dagaalku sida uu uga socdo gobolka Hiiraan inuu uga bilowdo gobollada kale dalka, taasayna dalka iyo dadka dan ugu jirtaa. Sidaa la socotaan, cid ka dambaysa oo wax la weydiinayo ma jirto. Dagaalkan waxaa iclaamiyey oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa annaguna inaan bulshadeenna dagaalka ii sheeg aan ku hogaamino, si lamida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad la socotaan guulaha faraha badan ay ka soo hoynayaan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale dalka. Iyagana waxaan rajaynaynaa in wakti dhow la gaari doono deegaanadii nimankan ay ku raageen.
In dagaal saf ballaaran ah oo aan loo kala harin lagu qaado cadowga argagixisada ah ee waddanka haystay muddada dheer deegaanada qaar ee Soomaaliyeed. Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyana, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walba doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta.
Waayahay, kuwaasna waxaa ahayn saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan, waxaanay ku wajahayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka lagu soo gabagabeeyey shirka gaarka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deeqbixiyaasha oo hoggaan ay u ahaayeen IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo qeyb ka ahaa shirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ay la wadaageen dadaalada iyo sidoo kale horumarka ay Soomaaliya ay kaga gaartay hanaanka dib u habeynta maaliyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in madaxda IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunkaba uu sheegay in siday markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya u fulisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta iyo taageeridda markaasi looga baahan yahay saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in natiijo markaasi lagu farxo iyo taageero wadar ogol ah ay kala kulmeen kasoo qaybgalayaasha shirka gaarka ee uu halkaasi markaasi uga qaybgalay, waxaana sidoo kale miiska gorfeynta looga wada hadlay marxaladda ay Soomaaliya haatan ku jirto.
Halkaad wararkaas ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa duqeeyey in ka badan 40 magaalo oo ka tirsan Ukraine, sida ay saraakiishu sheegeen, kadib markii qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay qabsashada Moscow ee dhulka Ukraine mid sharci darro ah. Xulufada Ukraine ay sameeyeen gargaar militari oo dheeraada. Ruushku wuxuu ku celceliyey mowqifkiisa ahaan in reer galbeedku iyagoo caawinaya Ukraine ay toos ugu lug leeyihiin dagaalka, waxayna ka digeen ogolaashaha Ukraine ee ku biiridda NATO inay dhalin karto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhammaadkii Sebtembar ku dhawaaqay dalab la yaab leh oo uu ku doonayo inuu si deg deg ah uga mid noqdo xulufada militariga NATO, kadib markii madaxweynaha Ruushka uu xaflad ku qabtay Moscow si uu ugu dhawaaqo afar gobol oo qayb ahaan la qabsaday inay yihiin dhul Ruusha. 24kii saac ee lasoo dhaafay, gantaalada Ruushka waxa ay ku garaaceen in ka badan 40 deegaan, halka ciidamada cirka ee Ukraine ay 32 weerar ku qaadeen 25 bartilmaameed oo Ruushku leeyahay, sida uu sheegay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Maxamed Ibraahim Axmed iyo Mustafa Cali Cabdi, waxaa farsamaynayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaanu warkan kiis xigaanu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan.